Codka quruxda badan waa halis, waana lagu gagaadi karaa. Heer waxaa gaari kartaa qofka aad qaladkiisa soo saari karin mararka qaar, ama haddii cilmaadan u lahayn caadi macaan inuu yahay iska qaladna uu ku akhrinayo. Tusaalaan kuu soo qaadaa.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير.
Waxaa filaa inaan ku marsiiyey adi qaladkeeda aa fahmin. Waxaa dhegaystaa rusulan meesha markaa maraas oo akhrina, fiiri.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير.
Rusulan aan ku dhahayo, rusulan. Waayo aayaddan ay u khaldan tahay? Qalad maxay u tahay? Waraa fiiri, qaacido waxaa jirto: haddii laba shaqal bacdigiis waaw yimaado, waxaa dhacay wax la dhahaa idqaam, wax la isdhexgelinayo waaye, isdhexgelisaa dhacayo, jookaa ku jirta meesha. Sababta waxay tahay qunaana sii socoto. Marka waxaa samaynaysaa, waxaa leedahay rusulan wa min annaas, rusulan wa min annaas. Ma dhahe laba shaqalka ma muujinayo, waayo idhaar ma ahan meeshaan. Xarafka ka dambeeya waawi idhaar ma ahan. Marka maxaan leeyahay? Maxaan sameynaa? Rusulan wa min annaas. Mar dambe lagaa maqlin rusulan, rusulan meesha alla wareegaysa, iska ilaali, khalad waa, iska ilaali. Tajwiidkana qur-aanku akhrista waajib waaye. Haddaan kuu sheegaa, aan ku akhriyi marka.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير.
Inaad fahantaa filaa, ku celcesho, waa fahmaysaa insha Allah. Easy waaye. Haddii maanta hal qalad aa iska saxdid, beri mid kale aa faa'iidaystid, barda mid kale hadaa faa'iidaystid, facilbad aruurti masaar waay, brother, ma fahantid? Marka cilmiga insha Allah waa ka faa'iidaysatay. Qaladkaani haddii ay kaa khaldaneed, way kaa saxmi doontaa. Muuqaalkan ku cishcisho, hadafka lala leeyahay adaa fahmi doona insha Allah. Aad baan ku salaamaya. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.